Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibayaal. Waa galab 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 weeyi. Galab weeyaan. Galab Isniina, galab Isniina, bishu waxa weeyaan 30. Bisha Juun waa 30, maanta ugu dambaysa. Waxaynu galaynaa bishii Julaay 1deedii, waa maalintaynu xorriyadda Ingiriiska ka qaadanay iyo Ingiriiska 26kii baan ka qaadanay gobollada qaar, gobollada waqooyi. Gobollada koonfurtuna waxay qaateen 1dii bisha Julaay, 5 cisho aynu kala dambeynay. Unionkuna isla 1dii buu dhacay. Waan isku biirnay, waan isku noqonnay hal waddan. Alxamdulilah, waddankaasaan isku noqonnay quruxda badan. Decisionkii Soomaali samaysay ugu wanaagsanaana uu ahaa go'aankii isku biiriddu, wuxuu ahaa go'aan aad u wanaagsan. Waxa weeyaan ma aha wax lala yaabo inaynu dhibaato la kulannay. Waxa weeyaan dadkeenu reer miyi buu u badnaa, magaala la soo gelayey wakhtiyadaas. Gumaystayaashu waxa weeyaan iyaku waxa weeyaan waa faa'iidadoodun bay eeganayeen, maxay kugu badisaa unbay lahaayeen. Marka Talyaaniga oo kale dhul badan Afrika kama haysan, saddex waddan buu ka joogay. Waddan koob iyo waxaa laga qaaday, muxuu ahaa, kontameeyihii may dhowrka waddanba waxa laga qaaday dagaalkii labaad ee adduunka, markii kooxihii laga adkaaday buu ku jiray. Markaa waddanka Ingiriiska joogi jiray ilaa 10 sano, 41kii laga bilaabo. 50kii ayaa koonfurta loogu soo celiyey Talyaaniga. Oo la yidhi, muxuu ahaayey, waa inaad xorriye xornimo gaadhsiin UN-ta. Trusteeship ayaa la idhaahdaa. Inanka Ingiriisku wayna iska kin haystay, waxoogaa yar buu inaga maqnaa waqtigii dagaalku socday, oo mar ay naga tegay oo Talyaanigu joogay.
Kusoo noqday haddana, muxuu ahaaye, markii dagaalku dhammaaday uu kusoo noqday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Marka xorriyaddii waa adigu calaa kulli xaal waa inagay qaadanay 1dii Julaay. Waar halkan galo. Socoto, socoto, waa inakii hellay 1dii Julaay. Maxaa ka dambeeyey? Guurka labada qof ee labka iyo dhidiga dhexdiisaba xitaa waxa weeyaan turbulence waxa la yidhaahda waa ka bilaabmaa intay labada qof isku makiinadaha xitaa ma maaragtay ilkaha makiinad ilaa intay isqabsanayaan oo si fiican u wada dhaqaaqayaan yaa turbulence waxaa la yidhaahdaa jira. Marka innaka turbulencegaas aynagu dhacay weli haddana ina haystaa. Waxa weeyaan wax isla dhaqaaqila qabyaaladii iyo wadaniyadii iyo daljacaylkii iyo tuuganimadii, musuq maasuqii, wixii oo dhan baa isla dhaqaaqila. Yaa Diintii waxaa oo dhan inay mar isla dhaqaaqaan baa la rabay oo isqabsadaan, laakiin islama dhaqaaqayaan, way isdiidan yihiin. Taasaa dhibaatada inoo keentay, maaragta. Markaa berrito waxa weeyaan waa maalintii 1da Julaay. Waan iska dabaaldegaynaa ama niyaddaan ku dhisanaynaa, laakiin wax lagu dabaaldegay meesha ma yaallo. Waddan ma jiro, waddan is haystaa ma jiro. Kooxo aanan kuwii ahayn, kuwaasi macnayba lahaayeen, kuwii muxuu ahaa warlordskii macnayba lahaayeen oo waxbay ku dagaalamayeen. Kooxo waxay ku dagaalamayaan aynay jirin ayaa dadkii qoorta kaga jooga, mana dagaalamaan, dadkiina nabad uma nolol uma oggola. Iminka dadka dhallinyarada qaxda ee badaha ku dhimanaysa waxaa u badan Burciyo Hargeysa, Soomaalida marka la eego, iyo dee Boorami iyo dhulkaas. Aduu saddexdaa magaalo ayaa u badan. Saddexda magaalo, saddexda magaalo lagu sheegayo inay ugu degan yihiin. Kolkaa meelba meesha ka degan tahay haddana ka tuugo badan tahay oo ka musuq maasuq badan tahay, maaragta. Hadda waxa ugu musuq maasuq badan dhulkeena, waxa ugu musuq maasuq badan waa Hargeysa iyo Garow. Labadaa maamul baa ugu musuq maasuq badan. Labadaa maamul baa dadkeegu dhalinyartoodii ay qaxayaan oo ay ka huleelayaan waddankii oo ay badaha ku dhimanayaan. Yar maalintii weyd ka hadlayay oo aan soo qaatay baa wuxuu lahaa, yacni waxa u badan buu lahaa, muxuu ahaa, dadkaas 40 baa Hargeysa laga dejiyey miyuu yidhi? Ka war, waa dadkiis ka soo noqday uun. Dadkii laga soo celiyey Libiya ee nasiibka yeeshay, weliba Libiya laga soo celiyey oo diyaarad baa lagu soo qaaday.
Marka markii aynu xornimada helnay, magaalooyinka aad loogu soo shubmay. Soomaalidu waxa weeyaan xornimaa la helay ma maqash. Nin waliba waxa weeyaan tuugawaalkii tuuganimadii iyo musuq maasuqa ayuu soo tushay. Xoogaa dadku aqoon may lahayn, iskuulladii wixii ka soo baxay iyo wixii tuuganimada ku shaqaysanayey iyo wixii afmiishaarnimadii baa cirkaas la maray qabyaaladii. 9 sano ayaa wax dimuqraadiyad ku sheega ayaa oo qabyaalad ku salaysan ayaynu la rafanaynay. Hase yeeshee kaalmada dibadda ee adduunku ina siinayay iyo waxbaa waa la socsocday. Dagaal ayaa inagu dhacay, Xilli Salaasa inagu soo qaaday 1964-kii. Dagaalkii markii laga soo noqday haddana dagaal sidaas weyn ma ahayne, laakiin wuxuu ahaa dagaal yar laakiin baahsan buu ahaa oo xuduudda oo dhana. Dagaalkaasi markii laga la kala joogsaday, musuq maasuqii iyo qabyaaladii baa halkii kasii bilaabantay. Gobollada dhexe la iskuma mari jirin qabyaalad darteed. Durba waxa weeyaan waxaa timiday in la isnaco, qabyaalad la isku naco. Durba waxaa timiday in musuq maasuqu cirkaa isku shareero. Durba waxaa timiday in reer galbeedkii iyo inay waddamadii danaha inaga lahaana ay faragelin xoog leh inagu soo sameeyaan. Marka 67-kii markii doorashadii loo baxay, 68-kiiba inay ahayd baan jeclahay, iyo 67-kii waxay ahayd mooyaan, doorashadii ku musuq maasuqa badnayd bay ahayd. Doorashada markii lagu soo kala baxay, dee waddankii ma sii socon karay. Waa kii madaxweynihii la dilay markaa 69-kii, waa kii ayna qabsadeen ciidamadu. Ciidamadu waxay waxyaabo xoogaa yar bay fiicnaayeen. Way ka horta dhinacay afka saareen barigay ahayd. Berigaa waxaa jiray dagaalka wax la yidhaahdo oo bari iyo galbeed, Soviyetkii wax la odhan jiray oo inkaara ku dhacday ahaa, iyo qolooyinkan hantigoosadka inkaara ku dhacdayda kale ah, labadaas adduunka kala haystay. Dee Soviyetkii baan u cararnay, markaasuu waxaan diinteenna ku shuqul ku lahayn buu inaga soo buuxiyey. Socialism iyo waxaynaan abiyeysir u lahayn ayaynu ka soo qaadanay. Ciidamadu adigu waxoogaa way shaqeeyeen oo dee horumar bay isku dayeen, laakiin wax aqoon iyo abayna lahayn iyo wax ku dhisan. Jujuub bay dadka ku hayeen. Markaa jujuubku muu soconayaa dee ilaa intee soconaya. Jabeedaha waddankii ka dilaacay. May horta dagaal baynu gallay, dagaalkii 77-kii dagaal weyn baynu ku qaadnay Etoobiya. Dagaalkii haddana uu socon waayey.
Waa laynaga adkaaday, layskugu keen tegey bari iyo galbeedba. Labadii qubadood ee adduunka haystay way iskugu keen tegeen. Dabeedna waxay noqotay inaan kasoo huleelno oo si fiican usoo jabno. Dee jabkaa kabacdina waa tii dee tagaan baa laynaga raacay ilaa waddankeena ugu dambaystay burburo. Marka taasaan ilaa maanta ku joognaa. Haddee qabyaaladuna waad aragtay maanta halkay sii marayso, waa idinka arkaya. Yaa reer waliba waa kawaantay, reer baa halkan ku tashanaya, reer baa halkan ku hadlaya, reer baa halkan sidaa samaynaya. Foolxumada ay leedahay baasha waa idinka arkay. Ilaahay gaadhay inaan waddankii cidiba magaranaysa cid ku hadhaysaa ayna jir ay gaadhay. Highwaygii baan soo galayaa, saaxiibayaal. Aniga highwaygii soo galay. Markaa saasay ahayd. Markaa wayna kaa maanta ilaa maanta ku joognaa. Qabyaaladdu halkay nala marayso idinka arkaya. Anagoo ree hebela tamaraysa. Ree hebel baa halkan ku shiraya, ree hebel baa halkan ka saca waxaa ku samaynaya, ree hebel baa kani samaynaya, ree hebel baa kani ah, ree hebel. Nasiib dar. Aan burburnay. Meel laga soo qabtana ma leh. Wuxuu diinta kusoo gabaday iyaguna ku sheegta muxuu ahaa Al-Shabaab na waa dhinac bay kaga sii dhegan yihiin. Adigu waa rajo ma leh, tani way rajo beeshay. Yaa.
Su-aashu waxay tahay, wax maynoo hagaagayaan? Dowlad ma noqon doonaa? Jawaabta haddaan ku siinayaa, maya. Ha ku fikirin inay Soomaali dowlad noqoto, ha ku fikirin inay dad noqoto, ha ku fikirin inay meel ka soo jeesato, ha ku fikirin. Xataa ma laha ilaa xataa wax condition oo waayo waxaan uga dayrinayaa waxa weeye, dee waxayna waxay ku dhisan yihiin ree hebel. Inta ay taasi jirtana, yaa anagoo ree hebela inta ay jirto.